Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijyadeedkeena. Qodobadeenana waxaa ugu dooroon warkii hore war soo dhaaf la iskala soo teg. Waxaynu caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ku qabsanaynaa kulamo cambaareyn ah oo aan ku raadinayno xuquuqdeenna oo uu ina duudsiiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha Mursade oo ah curadka Hawiye ayaa ku dhex weerartay madaxtooyada qaranka Villa Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud dagaal baa ka dhex soconaya aqalka dalka looga arrimiye ee Villa Soomaaliya. Hub culus iyo daryanka madaafiicda ayaa laga dhex maqlayaa. Waa daawan doontaan xaalka madaxweynaha ayaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, ayaa sidoo kale dagaalkan ku biiray. Waxa uu u hiilinayaa beeshiisa Mursade, hubkiisa iyo ciidamadiisa ayuu dagaalka ku biiriyey. Colaad ayay qurqurinaysaa Muqdisho, shacabkii baa argagaxaya oo alaabtoodii xirxirtay, qaarkood mar hore ayayba isaga barakaceen caasimadda. Xogihii ugu waaweynaa ee ka soo baxay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay ayaan idinla wadaagi doonaa. Dhinaca kale waxaad daawan doontaan Mustafa Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ah, oo jawaab jees jees ah siiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaas oo sheegay in Cagjar uu soo diray ciidamo, sidoo kalena ay ka qayb qaadanayaan dagaalka ka soconaya Laascaanood. Xoga ayaynu saaxiibayaal idinla wadaagi doonaa oo arrintaasi ku gadaaman dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulada oo soo saaray go-aano aysan qayb ka ahayn Puntland ayaa sidoo kale daawan doontaan. Halkani waa Nuxurka saaxib daawade, soo dhow muuqaalka ee lagrey faafi, nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan balaalkaasi durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeena iyo muuqaaladeena. Saaxiib daawade, laagtu waa inoo muhiimaana hilmaamin. Markaana aan ku bilaabo beesha Murusade oo ah curudka Hawiye ayaa dhowaan waxa ay Muqdisho ku qabsatay shir weyn oo ay uga tashanaysay aayaheeda. Shirkan ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Dayax oo ku ag yaala madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya, sidoo kalena saaran wadada Maka al Mukarama. Shirkan ayaa waxaa laga soo saaray qodobo dowladda loogu baaqayo in ay ku keento xuquuqda ay leedahay beesha Murusade. Shirkan ay aayaheeda uga tashanaysay beeshan Dayax Hotelna ka qabsoomay waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala gedisan oo dowladda federaalk Soomaaliya ku matala beeshan, xildhibaano leh, wasiiro leh, sidoo kalena guddoomiyeyaal leh. Waxaana laga dhex arki karay xildhibaanka ku matala beeshan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ninka lagu magacaabo markaasiba ahaana guddoomiyihii degmada Daynile, Jacfar. Ninkan ayaa waxa uu se garbaash kala dul dhacay beeshiisa, isagoo sheegay in aysanba u hiilin dowladda, taasi beddelkeedana iyada aanan loo hiilinayn ilaa dowladda ay kaga hiiliso. Waxa uu soo qaatay qodobo xasaasi ah. Waxa uu sheegay in aysan dagaalka Al-Shabaab dalka lagaga xureynaya ka qayb qaadan beeshiisa, taasina ay sabab u tahay waxyaabaha ilaa iyo haatan beeshu ay u heli laadahay xuquuqdeeda rasmiga ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagoo ku sugan Kismaayo waxa uu fariin warbaahinta usoo marsiiyey beelaha ku shiraya Muqdisho iyo sidoo kaleba dunida dacaladeeda. Waxa uuna ugu baaqay in aysan warbaahinta ka hadlin, balse ay soo hor fadhiistaan isaga, tabashadooda uu ka qancin doono, wixii xaqa oo ay leeyihiin la siin doono ama laga qancin doono. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu sheegay in haddii ay ka qayla dhaamiyaan warbaahinta ay fursad weyn siinayso taas Al-Shabaab oo haatan dowladdu dagaal adag kula jirto. Bayaan adag ayaa laga soo saaray shirkii beesha Murusade ay ku qabsatay hotelka Dayax oo ku ag yaala madaxtooyada qaranka. Bayaankan ama war-saxaafadeedkan laga soo saaray ayaana waxaa ku jiray qodob weyn oo saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta laisku dhex marinayay, waxaana qodobkaasi uu ahaa in dowladdu ay kala qaado duqa Muqdisho iyo sidoo kaleba guddoomiyaha gobolka Banaadir. Labadaasi xil haddii la kala qaadana waxay sheegeen in mid ka mid a ay iyagu xaq u leeyihiin. Taas ayaa fajac ku abuurtay dadka reer Muqdishaawiga dhabta ah oo u dhashay caasimadda.
Waxa ayna sheegeen in Murusade aysanba waxba ku lahayn caasimadda, balse ay u markaasi xaq doonanayaan Ceelbuur iyo sidoo kale deegaanada kale ay degto beeshan. Dhinaca kale, xogo soo baxaya waxay sheegayaan in haatan baadigoob culus loo galay xuquuqda rasmiga ah ee beeshani ay leedahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu markaasiba ilduufiyey. Waxaa beeshan xaqeeda raadinaya Xildhibaan Abuukar Jacfar iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ay u xil saarteen in ay usoo dhiciyaan xaqa ay sida rasmiga ugu leeyihiin dowladda federaalk Soomaaliya. Wixii kusoo kordha waa daawan doontaan. Markaana maamulka Cagjar ayaa jawaab jees-jeesa siiyey Somaliland. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa jawaab ka bixisay eedeyntii ka timid Somaliland ee ahayd in ciidamada maamulka ay ka qaybgalayaan dagaalka magaalada Laascaanood. Shir ay yeesheen golaha wasiirada ee maamulka Somaliland ayaa lagu sheegay in ay jiraan ciidamo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida oo qayb ka ah colaada ka socota magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. In gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ay ka baxaan ciidamada huwanta ah ee ka tallaabay xuduudda caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, sida kuwa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, ciidamada kala duwan ay dowladuhu usoo tababareen dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa lagu yiri war ka soo baxay kulan ka qabsoomay Hargeysa oo ay yeesheen golaha wasiirada ee xukuumadda markaasi Muuse Biixi Cabdi. Hase yeeshee, dowlad deegaanka ayaa bayaan ay soo saartay kaga jawaabtay warkan culus ee ka soo baxay xukuumadda Muuse Biixi, waxayna tiri: waxaan u sheegaynaa xukuumadda Somaliland inaysan jirin ciidan ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida oo qayb ka ah colaadda Laascaanood, waxaana cambaareynayna eedeymaha mas-uuliyad darada ah ee dhankooda ka yimid. Qoraalka ayaa intaasi ku diray inkasta oo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ay dadaal dheer iyo dulqaad badan ka muujisay in ayna ka jawaabin eedeymo iyo dacwooyin badan oo si isdaba joog ah uga soo yeedhaya mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland oo la xiriiray isla arrintan, waxaa muuqata in maamulka Somaliland nafis siyaasadeed ka raadinayo in uu farta ku fiiqo cadow aan jirin si uu u maareeyo su-aalaha kaga imaanaya gudaha iyo dibadda ee la xiriira xaaladda ka aluulsan gobolka Sool. Ugu dambeyn, dowlad deegaanka ayaa tiri: waxaan mar kale ugu baaqaynaa maamulka Somaliland inay ka waantoobaan hadallada iyo ficilada kala fogeyn kara shacabka walaalaha ah ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somaliland. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulada ayaa waxa ay soo saareen go-aano aysan qayb ka ahayn Puntland. Shirkii maalmihii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo ee markaasiba xarunta kumeelgaarka ah ee ka soconayay waa maamulka Jubbaland, dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada ayaa lasoo gabagabeeyey. Shirkan oo u dhexeeyay taliyayaasha booliiska dowlad goboleedyada dalka iyo taliska guud ee booliiska federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu go-aamiyey in arrimaha booliiska xiriirka dibadda Interpol inuu noqdo mid gaar ah booliiska heer federaal. Shirkan ayaa waxaa kasoo qaybgelin dowlad goboleedka Puntland oo iyadu hore ugu dhawaaqday inay u dhaqmi doonto sidii dowlad madax bannaan oo kale. Go-aamada kasoo baxay madashan ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay inay isku raaceen in gunooyinka ka imaanaya mashruuca wadajirka ah Joint Police Program in la siinayo ciidanka booliiska dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya si loo joogteeyo bixinteeda. Madasha wadatashiga wasaaradaha markaasi amniga ee gudaha iyo ciidanka booliiska heer federaal iyo dowlad goboleed ayaa sidoo kale isla qaatay in booliiska dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk ay yeeshaan unuga baarista dembiyada. War-saxaafadeedkan ayaa waxa uu ka koobnaa dhowr qodob oo markaasi gaaraya ilaa iyo 13 qodob, balse waxaan ku jirin oo kasoo qaybgelin oo sidoo kale qayb ka ahayn maamulka Puntland oo iyadoo kale hore sheegtay inaysan wax xiriira la lahayn dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kalena ay khilaafsan tahay waxyaabo markaasi dhowr ah oo dowladdu ay ku kala aragti duwan yihiin. Saaxiibayaal, daawadayaal, halkaas ayaan jecelahay inaan kusoo afmeero oo kusoo gunaanado barnaamijkii aa kala socoteen janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Saaxiib daawada, soo dhow muuqaalka ee laagare faafi, nagu soo biir, subscribe inoo sar janalka furaga maraalkaasi durbadiiba deg deg u heshaan xogeena. Tan iyo barnaamijkan kiisa kale, nabaday.